Qarannimadeennu waa waxa quriya ee aynu wada leenahay, waa gogosha quriya ee aynu leenahay ee aynu ku wada fadhino, ee qof waliba uu halku kaga joogo qiimaha kaga leeyahay. Ninka inoo ilaaliya gogoshaa aynu ku wada fadhinaa waa nin qiimo weyn inagu leh. Ninka ka damqada xumaanteeda ee ay dhibtaana waa nin sharaf inagu leh. Run ahaantii, Ibraahim, waxaynu ku walaalownay qarannimada. Aniga oo kayda maanta isuu kaga horraysa arag aanu is aragno hadda ayaa isuu kaga horraysa, laakiin qof kasta oo bini aadama Jamhuuriyadda Somaliland degani waxa uu dhegaystaa barnaamijkiisa Alxaqiiqa.
Mujaahid, run qoladan annagu dhaqankaanu geela u heystaa waxay idhaahdaan inba tacabkii tugay kaa maal. Nin waliba wuxuu ku tabco wuu helaa. Waxaan ku leenahay waxaad tahay halyey qaran, very important person ayaanu kugu qiimaynaynaa, waayo qaranka nin waliba wixii uu gashaday ayuunbuu ka maalaya.
Ibraahim waxaa loogu samaynayaa ee aynu arkaynay qarankuba laga soo bilaabo madaxweynaha qaranka iyo dhammaan gobollada haddii ay tahay intii uu gaadhay iyo mas-uuliyiintaba hadday tahay, waxaa loogu samaynayaa suu qof kastoo muwaadiniba shakhsiyad muwaadinnimo u gasho. Abaalka Ibraahim loo galayaana aanay ahayn mid si iska jeclaasho la jeclaaday, muwaadinnimo isagu isgeliyey, qarankiisa u geliyey, ka muuqatay, dadkiisu ay u garteen inay tahay. Marka innagana taasaa la leeyahay, war ninkaasaa soo baxay, ninkaa soo baxay idinkuna ku dayda muwaadinnimadiisa iyo kartidiisa. Ibraahim waxaa dad badan baa neceb, qaar badan baa Ibraahim neceb, laakiin maxay ku neceb yihiin Ibraahim? Waxaa laga yaabaa inay marar badan jeclaan lahaayeen, laakiin waxay ku neceb yihiin qarannimada Somaliland bay u neceb. Markii dalka dagaalku ku socday ee laysu soo bahaystay ee qarankeenna dhiigu ka dhacayay, rag hadalkiiyo wixii ay yidhaahdaanba ay xanaf lahaayeen, innagu waxaynu qaadanay dimuqraadiyad, waxaynu qaadanay si xora inuu qof waliba u hadli karayo. Laakiin maxaa tii ku soo gabaday? Tii waxaa ku soo gabaday nin qarannimadeennaba neceb, isagoo iska dhigaya inuu ama dowladda naqdinayo ama waxan kale ku gabbanayo, ayaa wuxuu u hadlayaa si kale. Rag ay isku xidhan yihiin dad inaga baxsan oo cadow ah la shaqaynaya ayaa meelo iyagoo shakhsiyaada de ku soo gabanaya. Marka hadalkoodu uu ka fogyihi tartanka dhexdeeda iyo xisbinimadeeda.
Xildhibaan Cali Jaamac Caraale iyo Xildhibaan Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale Cali Cabdi Aadan iyo Jaamac Macaf oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka, Maxamed Cali Axmed ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Runtii gobolkii xadaaradda iyo ilbaxnimada, gobolka Saaxil, inaad runtii ku soo dhowaatood weliba muddo joogto waa kugu soo dhoweynayna. Waa gobolkaagii, waa deegaankaagii, waa meel runtii wax badan ay yaallaan. Biidnillaahi kariim, ku soo dhowo baan ku leenahay. Taas waxaan ku dhaafayaa soo dhoweynta Ibraahim. Runtii waxaynu ka warqabnay in aynu u jahaysanay jiha doorasho. Madaxweynaha qaranku wuxuu ku seexay muddo saacado kooban warqaddii komishanku u soo gudbiyey. Taas waxay caddaynaysaa inaynu runtii hirgelinayno wixii laynagu majeeran jiray ahaa doorashooyinka.
Runtii Ibraahim wayn soo dhowaynaynaa, gobolka Saaxil baynu ku soo dhowaynaynaa, magaaladii Berberaynu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Ibraahimow, magaalada Berbere iyo gobolka Saaxil, runtii hore Berbere waxa ay u lahayd gaar amba gobolka Saaxil inay yihiin hooyadii Somaliland, oo hooyadu waa quudiso, magaalada Berberina waa quudisadii Somaliland, oo waa halkay Somaliland waxay ku nooshahay ay ka soo baxdo.
Maantana intaa waxaa noo sii dheer inaannu insha Allahu tacaala noqon doonno gobolkii laga dheliyey ictiraafka baddiisa. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa ictiraafka Somaliland ee aynu ku helayno inaynu korayno in yaroo koobanoo baddeenna ka mid ah. Runtii annagu haddaannu reer Saaxil nahay, waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu gobolka Saaxil uu baddeeda ka dhigo. Aad iyo aad baanu arrintaa u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u ogolnahay. Horeba wax badan baan u hurnay Somaliland, taana inaynu Somaliland u hurno.
Waxaannu soo dhowaynaynaa qadasharafta loo sameeyey Ibraahim Guuleed Caydiid. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Saaxil, degmada Berbera. Annagoo annagaa matalayna maayarkii, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Berbera. Waxa ku jecel dadkaaga, qaranka Somaliland oo dhan. Waa waxaad kasbatay, waa waxa aad adigu samaysatay, wax idinkuu shaqaysay maaha. Aad iyo aad iyo aad baan kugu hambalyaynayna sida sharafta leh ee karaamada leh ee aad qarankaaga u difaacdo.
Ku saabsan Ibraahim Caydiid oo nin reer Somaliland ah, magaalo ka mida magaalooyinkiisii Somaliland isagoo dalka dibaddiisa ka yimid lagu soo dhoweynayo, sidoo kalena looga mahadnaqayo Somaliland sidii gobonimada lahayd ee dadka reer Somaliland aragtida ku niyad samaayeen uu uga shaqaynayo in qarankan iyo Somalilannimadan la difaaco. Qodobka labaadna Ibraahim waan ugu bishaaraynayaayo, anigu horta qolada mucaaridkaa baan ku jiraa, dowladduna way ilaalisaa, dowladdana qayb baa ka ahay. Waxaan doonayaa uun inaan kuugu bishaareeyo, mucaaridku waxay ugu jecel yihiin markay kuraasta gaadhaan qofka dowladnimada jecel. Marka haddii mucaaridku meesha yimaado, cidi nooga kaa soo horrayn mayso, lambar one baate. Qodobka labaadna waxa weeyaan, labuu baad isku darsatayoo dee qarankiina waa difaacday, madaxweynihii mucaaridka hoosta iska yar hayaana dhinaca baad ka wadaa. Laakiin caadada qolada Garxajis baa waxay tahay inay qolana madaxweynaha dhabta ku hayso intay naftu ka baxayso, qolana ay mucaarido. Markaa waan kugu hambalyeynayaa madaxweynaha inaad ilaaliso, waa intii abtinimo adiga iyo in kaloo badan. Marka waan ku soo dhoweynaynaa anigoo afkii weliba mucaaridka ku hadlaya, mucaaridku imika uu midaysan yahay.
Ibraahimow, dee magaalada Berbera waa magaalada qoomiyadaha Somaliland ay ku nool yihiin. Waa magaalo carabkeedii, hindigeedii, hartigeedii, isaaqeedii, faransiiskeedii, Libnaan intiiba ku nool yihiin. Marka magaalada qoomiyadaha Somaliland ayaanu kugu soo dhoweynaa. Runtii positionka qaranka iyo ummadda reer Somaliland ugu jirtana waanu garan karaynaa. Runtii waxaa timi magaalo Somaliland ay ku suntan tahay.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, ahna kusimaha barasaabka gobolka Saaxil, ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo Ibraahim Caydiid.
Halganka dheer uu soo galay Ibraahim Caydiid iyo dalka wuxuu qabtay iyo sida ay u mudan tahay in lagu daydo. Dad badan oo kale ayaa jiro iyaguna halgankaa qayb ka ah. Cid kastoo qarannimada Somaliland ka shaqaysa aad baan u hambalyaynaynaa, waayo waxay naga dhexeeya waa qarannimada. Soo dhoweyntan Ibraahim Caydiid ee gobolka Saaxil waxay dheer tahay goobihii kale. Waxaa isugu yimi laba xisbi, xisbi mucaaradka ee UCID iyo xisbiga Kulmiye. Taasina waxay kutusaysaa xisbiyada halkan jooga inay ka midoobeen qarannimada Somaliland. Waana uga mahad celinaya cid kastoo soo dhoweysay.
Runtii soo dhoweyntan de Ibraahim wuu inaga mutaystayoo halkan waxaa ugu taalla mujaahidnima ugu taalla, mujaahidnimadii SNM ee xilligii raggii tallaabay dhammaantood xabad may wada sidan, mid qalinka ku dagaalama iyo mid qoriga ku dagaalama iyo mid afka ka dagaalamaba way lahaayeen. Ibraahim qarankan wuxuu ku difaacay qalinkiisa iyo afkiisa ku soo difaacay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ibraahim. Laba door buu Ibraahim qaatay runtiioo cadowgii dibaddana dagaal buu la galay, qoladii gudaha ee si qaldan wax u fahantayna tilmaan saxa buu siiyey. Wuxuu yidhi, war xaggaasi waa wadda dhuxuleede, wadda dhuxuleedda ha marina, halkan baa saxe, halkan mara buu yidhi. Oo nabadgelyada iyo qarannimada iyo waxa ummadda ka dhexeeya Aynu wada ilaashana buu yidhi. Intaas muhiimaddu waa intaasuun. Ibraahim intuu ku halgamayna waa intaa, intuu mujaahidnimada ku helayna waa intaa. Ibraahim, waan kuu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Dadaalka aad samaysayna waad ku mahadsantahay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Ibraahim Caydiid, waxaana uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye munaasabadan hadhimo sharafeedka ah ee ay u sameeyeen iyo sidoo kale sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey gobolka Saaxil.
Saaka mabax baanu hayn oo shalay waa lanagu soo dhaweeyey magaalada. Waxaanu isleen soo dhaweyntii waa dhammaysateen, laakiin waa la nageeyey maanta. Kayd baa ila soo hadlay oo na nageeyey oo weli qayb baa ku hadhay, saasaanu ku nagaanay. Runtii sharaf bay noo tahay iyo haddii Alla kuu runya waanu ka mahadnaqaynaa. Xafladaha iska soo daba dhacaya ee lagu maamuusayaana waxay noo noqonayaan shidaal iyo dhiirigelin. Dadkeennan is eryanaya inta badan Somaliland aan waxba isoo hambaynayna, qaar xuduudda ka baxayaan, waa dad wada dhashay oo nin qur wada dhalay inta is eryanaysaa. Waxa aanu nagu casuumaysaan ama nagu sharfaysaan aanu ka hadlaynin waxay ahayd xadiiskii nebiga ahaa: walaalka markuu gardaranyana u hiili, marka laga gardaranyana u hiili, labadaba. Oo markuu gardaranyana war ka daadhe, ka daa, war ka daa, saas ina dhaqi mayse. Marka laga gardaranyana u hiiliyo, waa lagaa gardaran yahay. Taasun baanu wadnay oo aanu u badheedhnay oo aanu isnidhi xaaladda maanta lagu jiro waa loo baahan yahay. Waxaynu arkaynaa meel walba inooga muuqata in duulaan laynagu yahay oo laynoo sheegayo oo aan laynaga qarinayn, cidda duulaanka lagu yahayna carabka lagu dhufanayo. Waxaynu isku haysanaa Soomaali waa jirtaan, waanu jirnaa iyo ma jirtaan, taasaa aynu isku haysanaa. Mana aha arrin fudud, waa nolosheennii, waa mustaqbalkeennii, carruurteenna. Waxaynu ognahay dalka wixii ka dhacay 100 sannadood waxaynu shaqaysanaynay ayaynu ku weynay, kumaankun qofoo dadkeennii baa ku maqan. Maantana meel Ilaahay lagu mahadiyaynu joognaa. Qof kastoo caqli leh maanta halkaynu joogno wuu garanayaa in xamdinaq bayna la gudboon iyo inaynu Ilahay ugu mahadnaqno. Is-eryadka iyo tartanka walaaluhu mar walba wuu jiraya, noloshoo dhan baa tartana. Adiyo walaalkaaga isku aabbiyo isku hooye ah ayaa tartamaya oo nolosha ku tartamaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan xadka laga bixin oo doonidaynu wada saarannahay aan la daloolin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.